Dahir Calasow wata oo war annaga maxaa naga rabtaa? War eedow maa naga xishooti? War eedow ninkaas adeerkaaya maa ka xishooti? War eedow waa kaa weynahay, maana daysi oo uu diiday. Aniga maalintii dambe inta xagga ka maray oo xagga ka maray oo lambarkiisi helay oo malaasay oo masaxay oo baalkeeyey oo waraystay telefoonka, waa aniga hoos dhigtay, waa aniga duubay asagoo le Shaakir Ciise waa khaniis, ninka hebelaa wasa, ninku halkaas hayuu fadhiyaa. War balaa ma harin baan ku yiri. Dee Daahir Calasow anaa Facebookyada ka xiray, anaa kan yeelay. Maantii dambe aan warka ka dhammaystaan waxaan ku yidhi, haye war dad haddaadan iska celin karinin meeshaan dadka waa la iska celiyaa. Aayar baan intaan qaadayoon lifeka soo qabsaday. Mama duushaaba aniga flower ii soo dirhaya. Wabay wabe wabay wabe.
Hal mid baan kuu sheegi. Horta ninkan gabadhu qabo Ninkan gabadhu qabo naagtii tiri weeye, bahalka Mukhtaar ha iisoo sawiro.
Soo dhawow ma duushaa.
Gabar dumaashadaya oo dhahaysa.
Duushaa, soo dhawow.
Wandhawe malyan, inaad ersee tahay?
Soo dhawow.
Nabadina adeer, soo dhawow.
Gabar
Inaad er waan fiicanahay. Maxaa horta ayaantanba waa rabay inaan ku imaaday. Yaa maxaa inaad er isku keen diray horta?
Gal inaad
War bal loo kaadi, bal u kaadi, bal. War balkaas ka sasabaya.
Rabaa inaan ku socdee.
War may maqashay?
War anigu waxba kuma qabee qofka markaan aan ku rarnaay mooyaane.
Ma hal maalin un bay ahayd? Wax badan iisoo sheegeen maalin kaste ma malyuuna kugu dhegano bare. War gabadha in adeertay habeenkay imaadayna waa gabadha keliya Daarood Ismaaciil gabadha gabay u tiriyey jirta baan idhi, xumaana ismaba odhanine. Yaa igu soo diray marka inaad er maynaloo kala sheekeeyey horta?
Maya, aniga horta in adeer layma diro, ma duushaayo.
Hey.
Mukhtaar aan boobne. Aniga horta in adeer haddaad hadda i baratid aniga maama Malyuun baa qof ku dhegan haddaad aragtid waxbaa
Iskeeda kaga soo go'day bes marka waa dhan tahay.
Maya, igama soo goynin, waxbaa i shiday anigu. Baraha bulshada maalintan soo galay baad i ciisheen. Maalintan baraha bulshada soo galay, baraha bulshada maaha, TikTok maalintan soo galay.
TikTok.
Anoo iska miiraasha ayaan waxaan maqlay abwaanada Daarood baan maqla. Abwaanadiiba horta aniga i hortay. Markaan abwaanadii maqlayna si fiican baa adigu markii hore yeeshay, laakiin munaafaqadii ma jeerteen baa dembiga dhigay. Laakiin waxaan rabay inaad ka go'did, weli ayaguyaad ku dhex jirtaana. Waa la i xumeeyo, waa la i ballamiyo, gabar baan lahaayo, xaggee laygu xaalmariyey? Xaflad baa la yidhi waa lagu dhigayaayo, xaggee lagu soo gebagabeeyey? Adigoo waxaan arkay marka xaflada soo dhegsaday, markaas aniga koob lay darsado. Saasaan kuu maagay anigu.
Haa, ma inaad xaq baad u leedahay taas, makhraati baana ka ahay. Goobta aan joogay baaba aniga oo cidaad wax ku samaysay arag, aniga xitaa dartaabaa doodan kuu doodayey. Wax badan ii soo gaadheen oo lay daba orday oo lay daba orday oo dagaalo la ila galay oo waxa weeyaan maaragtay runtii anigana anigoo dagaalo kale iskaga jiray ayaa dhinacan kale oo lagaga soo maaragtay hujuumay. Arrintaasi gar baad noogu leedahay. Taas uun hadday ahayd makhraati Ilaahay baan ka ahay. Gabadh boqorad ah oo Daarood Ismaaciil ah oo waxa weeyaan aftahan ah oo dadkuba kuwoga waa duuliyaan ee waxa weeyaan soo dhoweyn iyo waxa weeyaan xafladayn iyo waxa weeyaan maaragtay boqorid intaba naga mudan bay ahayd. Arrintaana maqraati waxaan ka hayd in laga gaabiyey, raallina ka ahaw, noona gardhigaa welibana ku odhan lahaa oo waxa weeyaan wixii aad gar noogu leedahay qof diidi karaa inaad ma jiro.
Yaan u gardhigtaa in adeero markaas?
Waxaad u gardhigan tolka Daarooda oo aan kala maqnayn. Waxaa weeyaan wixii addagu ugu leedahay qofkaa boodsiin karaa ma jiro.
Gabar xaq loo ogol yahay ma ku aragta?
Adigo Yaa.
Gabar in adeerow garteeda la ogol yahay ma ku aragta? Oo in adeerkeed daba ordaynin oo daba taagnayn oo garabkeeda taagnayn. Yaa u ogol gar? Yaa wax u ogol? Marka inaan saacaddan haddana inta ordo aan kufa miyaa rabtaa? Meeshaas maan ku baabi'ino iyadoo lay dhacay oo lay xumeeyey maan iska iloobi. Adiguna maanta aad qolkayga saaran tahay oo in adeerkay tahay oo aad i weydiisay waxaan kuu maagay. Habeenkii qolka aad ku jirteen oo adigii ninka dartay aad isu karbaashayseen 12-kii habeenkii waa habeenka iigu soo jeedka badnaa. Midhaa labadii habeen baan seexda sidaan intaas wax u qorhayay oo ninkii Majeerteen oo reer Maxamuud oo kula mataqaanaa kula caytamahayay 12-ka habeenkii sabuuraddaa naasaha la dhacayay, waxbaan qoraya, isagana caayahayay. Marka waxba ma reebanin. Marka haddana waxba la iima ogole in adeero miyaan isceebeeya mar labaad? Ma isceebayn karo, wax laga soo
Maya, in adeer hawshaa waan gelaynaa. Biriqyadana ha igu soo darin, kuma jiro Allahay ka alleh.
Anugu maanaa biriq kugu sheegay in adeero?
Maya, lacalla macnaha haddaad dabcaad igu dhigto wax kaloo dhan igu soo dar arrintaasi.
Anaa may ku qaata. War ma kuway Malyuun sheegtay baa tahay, anaa ku qaata marka. Hadna waad ku
Malyuunta hadda biriqa sheegtay, anigu waaga hore dagaalkii baan ku sheegay. Ninkan kaa koreeya weeye ninka kelmadda lala dhacay oo lagu dulmay.
Miyaa?
Kelmadahaygii ninka lagu dulmay waa ninkan Mukhtaara.
Anuu habaan kaa maqlay, xilliganna may ahayn Malyuunta dambe lamaba aqooninba.
Ma la aqoonin waagaan soo saaray, laakiin markii dambe dad soo baxay baa Mukhtaar la dhacay. Marka nabsi wixii anigu aan sameeyey Mukhtaar baa ku gacan galay oo lala dhacay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Aad iyo aad inaad waan ku salaamaya, intaasaan usoo qabsaday inaan ku salaamaana kusoo qabsaday. Aniga agteeda waad ka boqoran tahay. I love you so much, Malyuun.
Thank you, Nader. Thank you.
Haye.
Thank you, Nader. Haye, Nader. Mukhtaar raalli ah.
MMSA, horta hal mid baan kuu sheegay. MMSA, wax yar dhegeyso. Horta hal nin baa tiri 10 nin nin ku filan baan ahay. Ninkii waxaan inta meesha ugu soo fuulay, cid iyadoo ka war badan aysan jirin, Daahir Calasow meesha uu uga cararay uga booday markaan laba erey isniri baana.
Waa ogahay.
Meel aan saaranahay 10 nin baa tiriye, 10-ka iyo halkuna waa isugu ka yimid haddaan mar kaco, laakiin waxaan aqaanaa anigu alcoholna ma cabo, xashiishna ma cabo, anoo sarqaansanna ma soo gala meeshaan. Kowdhe.
Midna ma cabti.
Nin sarqaansanna inaan saan rabo weliba waxaan ilaalinayay maadaama qolkaagi uu qolku yahay.
Wallaahi oo bilaahi, qolkayga qofkii kabaha kula soo kormara.
Respect baan ilaalinayay.
Kabaha hal kab qofkii kula soo aada, labada kaboodba la kormar. Ha uga xishoonin.
Wallaahi. Wallaahi.
Anigu qolalka markaan gala ma arag miya?
Billaahi. Wallaahi. Caawa fiidkii, maya, caawa fiidkii markaan soo galaad waxaad tiri, "Mukhtaarow, aniga dagaal waa joojiyey."
Baalaha kalifaa dadka.
Daahir Calasow, Daahir Calasey.
Muud kalaan ku jirnay.
Fiiri.
Muud kalaan ku jirnay.
Candho Calasey, candho Calasey ma dhihi kartid baad tiri. Dagaalna waa joojiyey iida. Marka qolkaaga inaan respect kugu siiyo horta muhiim baan u leeyahay. Waxaa kuu soo haray Deeq Geesood. Deeq Geesood halkaasaan iskugu soo fuulnay, waad arkaysa wixii ka dhacay. Asagaa geeska soo geliyey. Markii hore waxaan ku yidhi dadku ehel iyo wax walba iyo qaraabaan nahay, adiga xaaskaaga wax badan baad igu dul socoteen, laakiin anigu waa ka laandheereeyey baan ku yidhi. Nin raga oo naag dumaashidiisa dhahayso guskaaga iisoo sawir, maxay u baahan tahay hadduu qabo naagta? Maya, naagta hadduu qabo see ninka waaba diskotee.
Waa dhiskootee, sharmuuto weeye. Anaa hortiisa ka iri, miyaanu qariyey?
Waaba diskotee.
War miyaanu qariyey? Waa sharmuutaan iri, miyaanu qariyey? Waa bastard wey Dahar.
Aniga naagtayda hadday tiraahdo naagtayda hadday
Waa bastard rufiyaan oo shisheeye kalkaal weeye, garac.
Aniga social media iyadoo ku jirta naagta, hadday naagtaydu tiraahdo nin kale guskiisa iisoo sawiro, iisoo dir, bartanka bartaasay ku furan tahayba.
Dee haa. Muxuu furi karaa?
See wey adiga? See wey adiga?
Muxuu furi karaa?
Ma fahantay? Marka ninkaan ma rabin, qolkaagaan respect ku siinayey. Asaga xataa waxa weeye maadaama aan saa iskugu soo fuulnay meeshaan wanaag iyo sharaf, waxaan rabay inaan maaragtay asaguna nin wuxuu ahaa xoogaa macnaha inuu cirka marayay baa dhici karta oo maaragtay maskaxdiisu is caadi ahayd.
Ha ku siin hadda. Waana weekend, waana weekend.
Waana weekend.
Macquul, waana macquul.
Marka sidaa daraaddeed baan ku tixgeliyey. Haddana waa iga maqan yaho, saasaan ku daynayaa, laakiin haddaan meelaha qaarkood iskugu soo fuulno kabahan
Annagoo naga maqan, annagoo ka maqan bayna karbaashaa, soo ma ogid?
Kabahan la dulmaraya.
Annagoo ka maqan maandhaweeta ayada iyo Daahir Calasow meelu ku jiray say ii caayaysay haddaad aragtid.
Waa ogahay.
Waxaa aasaa inta u fiiriyey baan faraha ka qaaday maahane, labadaas qanjir baa dhacaan dha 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 iga soo yiri, edab darrada dhiladaas. Marka awal meelahay qabsa waa awal waaba soo dhadhaweyn jiray, laakiin hadda for good maba arki karaba, maba arki karaba.
Waxaa dhacday maalin dhoweyd, hadda 3 beri mar laga joogo, wiil magacayga soo qaatay oo masawirkayga soo saartay oo la yidhaahdo sida tuu soo qaatay profile.
Waraa shaashadda maa garaacdaan asxaabay? Shaashadda garaaca waryaara, war shaashadda garaaca. Ma internetkayga, internetkayguna maaha. Asxaabay, shaashadda garaaca. Malay maqla aniga. Waa shaydaan Deeq Geesood, waa shaydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waryaa, may maqashaan? Waryaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, qolkaas caawa wixii ka socday ilaa iyo maantay buu daarnaayo. Qolkaas wixii ka socday waa ogeydeen, wanaag mooyaane xumaan kama soconin. Gabar baa halkaas saarnayd. Mukhtaar waa noo yimid, hal mar buu erey yiri. Ereyga waxaan ku niri, "Dagaal ma rabnay, naga daa." "Hayeh," buu yiri. Waa shaydaan, waa shaydaan.
Ma aqaan, reerka waa loo bedelay. Reerkaas leelkasahay waa culumo. Shaydaankaas reerka waa loo soo seexiyey.
Saga See tahay walaal?
Shaashadda garaaca.
Waan idin salaamaya, maasha Allah.
Soo dhawow. Soo dhawow maamo macaan Fariidoy, soo dhawow.
Hoos jooga, shaashadda noo garaaca. Waa ku salaamaynaa inadeer, soo dhawo.
Ayaan soo dhawow macaanta, waa kaa qaada.
Eedadii macaan.
Waa fiicnahay eedo.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, waan ku salaamay, inta qolka jirtana waan salaamay.
Maasha Allah eedo, barasho wanaag, soo dhawow. Salaamullaahi, barasho wanaagsan baa. Marka
Waa isoo qabatay.
Maamulyin waa ku salaama.
Waa kaa qaada.
Maama, seeta xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, anakuna fiican, alxamdulilah. Ilahay caafimaadka kuu siyaasho. Deeq geesood maxaa tirid?
Ee qabsad waa balaayo, waa sixir, waa shaydaan, waa shaydaan weeye. Qolkaasoo degan buu soo galay, balaaya kuu rifrif badnaatay. Markuu ku soo galo, suu marka hore kugu afmacaanaynayo kugu faafaya, waa shaydaan. Acuudu billaahi min ashaytaan yah.
Laakiin eedoy macaanay, isagoo qofka arkay qaba ninka islaamka ee xaggaa saaray muxuu ka raba urniyow dadka ilaahay Qofka kale ceebsa qof kale ma tusin miyaa?
Edab darro. Edab darro. Edab darro qofka intiisa isagoo arag buu iimo kala raadsadaa.
Acuudu billah. Maxay dhahaan Soomaalidu? Mardugu takarta saaran ma arkay, takarta midka kale saaran buu arkaa.
Maya, takartaba eedow maba ahanba, wuuba yaqaanaaba. Ilaa iyo 2017kii saasuu nooga laalaaday, anigii dabcasar buu naga laalaaday. Qof ehela ma arkay, shisheeyaha iskama celin karo. Isaaq baa inta qol la gala bay dhulka la geli jireen, baallaha ka rifi jireen. Ilaahay baan ku dhaartay inuusan iska celin karin. Markaasaa la oran jiray, haa, war waa laga reerkii waa laga tirtiray. Markaasaan inta u doonno oo u dagaalano banilfaha u qaadi jirnay. Hadda waa sidiisii, waa doofaar, ma daahirsamo, shisheeye ma arka, waa caag xunoo biyo ka dhammaadeen oo qashinka in lagu daruu rabaa. Acuudu billaahi min
Axmed, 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 horta dhammaantiin waan idin salaamaya inta soo fuushayba. Axmed oo walaal, runtii dagaal maana rabin, maadaama qolka maamada caawa ay diiday dagaal oo tiri wanaagga ha laga hadlo. Ninka odagaha ii soo fuulay, wuxuu yidhi hadda ka hor baad igu maaragtay xoogaa meeg ii qaadatay. Waxaan ku yidhi 50 jeer baad adiga xaaskaagaba ii qaadateen, waxba iimayni reebin. Laakiin wixii hore o dhan aan iska ilowno, meeshaan gacan isku saarno oo ku heshiino. Wuxuu damcay marka si reer magaalnimaa oo hoose inuu igu socdo.
Maya, waa maqlaya Mukhtaar, waa maqlayay, waa maqlayay.
Anigana ya Ha.
Waa adigii ku dhahay waan ka laan dheerayna, iska dayna gabdhaha.
Ha.
Meeshaan fadhiyay waa maqlayayba.
Marka Marka waxaan diidayay, maadaama qolka maamada ay tiri caawa fiidka rabshada ha liiga daayo, inaan qolka ku laandheereeyo maamadan respect siinayay, maadaama aanan qolka lahayn.
Laakiin maamilyuun laakiin maamilyuun, ilaahay waxaan kaa baryay afka ku ilaahay kuma gooyo, ilaahay afka kuma barakee.
Asaga dee waxaad dhici kartaa inuu xag
Wallaahi runtaa u sheegtay iyo bilaahi iyo tallaahi wuxuu yahaa u sheegtay si sax ah.
Ma fahanti?
Afka uga saara asaga iyo
Laakiin laakiin waxa weeye waraabe ma rabayso, ma maqli jirtay? Af macaan buu kula soo gelaya. Qolal badan baan ku arkay inuu wanaag ku hadlayaad u malaynaysaa, marka dambena wuu dhiiqaysanaya. Marka waxaa is iri anigu ninkan caadiga maha, drugs buu isticmaalaa baan is iri. Saa qof drugs isticmaalana lamaba doodi karaba anigu.
Waa adigu ma qofka aragtaa qofaan daraag isticmaalo qaba qofka aragtay qof kale maba qabi karabe.
Wallaahi waa la yaaba wallahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi nin daarooda oo weliba cidduu sheegta ah maamada hadda sheegaysay leelkasi weligii Weligii reer ka ficil badan ma arag noloshaydii oo daarood ku jira.
Wallahi waa la yaaba. Ha. War waa culumo ciddu. Waana culum baan ku yidhi, cidda lalkas waa culumo.
Waa culimo, haa. Waa reer culimo.
Ha.
Culimo intay dhaafeen, midda kale ficilkay kaga dareen halka nin oo leelkasa 20 nin buu u dhigmaa daarood.
Ha. Laakiin ninkan aad moodo indhuhu kala jeedaan waaba daraagaysan yahay markuu soo fadhiisanaya xataa.
War waxaan muujiyey
Wax kaloo isticmaalaa qamri xataa maaha.
War ninkaan naagta arkay qabaniyo wacduluusan qof caadiya ba ahayn.
Baa dad dad Kookiin qaataa jira, soo moogid, oo indhuhu kala qalocdaan oo kookiin qaata, daraagiska kookiinka la yidhahdo.
War waa fucking motherfucker boolashiida.
Ah, marka
Asaga iyo naagtiisa iyo Daahir Cali Sow aa sheegaysaanba waa laba kansar oo social media ku dhex jidhaba. Waa midba mid kale uu ka daran yahay, waa kansar kan kaleba kan kale ka daran yahay.
Waryaa Daahir Calasow reerkiisuba ku dhex jira hadduu kansar yahay xataa. Hawiyuu dhex dabaalanaya, boqor ka dhigtay oo dhex ordaaya. Maxaa asaga ka dhigay ilaa iyo 2017 inuu dad dadow dhex ordo? Hadduu dad caayayo ama dadkiisa ku dhex jiro, dadka kale muu caaya, annaga ka celin lahayne. Laakiin ma ahan Daahir Calasow isagu isku mid ma aha. Daahir Calasow intuu ku caayo dadkiisa naftada gashanaya, markaas dadkiisa yaacaya ku dilayaan.
Asaguse waa ceesaan baadi ah wiilkii hadlaya.
Maya soo Soomaalida dhaqan waxay leedahay ayadu, Soomaalida dhaqan waxay leedahay wax iska yeelyeela istustusdee. Qofka wuxuu iska dhigayaa sheeko, wuxuu jilayaa been ah iyo dhexdhexaad ba ah iyo Soomaali iyo wax.
Dad buu iska gadayaa dee, dad buu iska gadayaa.
Qofku wax
Wuxuu rabaa inuu dhaho qolka maamuliyun baan intaan ku arkay baan saas iri. Ma arki jirta dhowcilo dhahaa heblaayaan intaan halkaas ku arkay baan sanka ka taabta, markaasay sankay celin weyde. Sheeke ciyaalkii buu hayaa weli, waagu yaraabuuse ciyaalnimo soo baranin, laakiin annaga iyada dad waaweyna barayna. Ijaas weeye cunugaas cunuga.
Laakiin waxaan kugu jeclahay, runtaa kugu jeclahay dee, wallaahi.
Waa stubir weeye cunugaas, stubir weeye.
Maya wallahi ninkaa miskiinka ninkaa miskiinka afkiisu ka dhowrdhowrayay maahane, adaa waxa u gashay runtaa u sheegtay
Xishooda dadka ugu sokeeya ku Mukhtaar anaa markii hore waxaan idhi, markuu qolka soo galaan waxaan idhi, intuu yidhi dameer Calasow baan waxaan ku idhi caawa iska daraamaysanahayo, qolkayga iska habi eh, caawa dagaal uma socdaa idhi. Intiibu aad buu ii qiimeeyaa, Ilaahay khayra siiya. Wallaahi Mukhtaaro weligiis igu khaldama inaan arag, weligiis waa ii hiiliyaa, waa walaalkay, waa iga xishoodaa, walaalnimo halkaas iigu fadhiyaa, been makuush waa dugsadaa. Haddaana maantana dad soo qabanayna Mukhtaar arko waa soo qabtaa, halkaas iisoo fadhiistaa. So waxa weeye qofka ehelkiisa wuu dugsan karaa haddaad dugsi ku aragtid. Dadkii waaga hore Facebooka ila soo marayna oon ku aqaanayna ma ahayn, oon ciilka u qabay ma ahan. Laakiin dayuuskan inta aan jeer dirirnay heer waxaan gaaray cajalada aan ka duubo oo aan Facebook la soo fadhiisto live ah oon keeno. Marka wixii buu weli wadaa, weli dadka ehelkaabuu dadka ugu soo hormaraa. Dabcasar intuu u geystay bini aadan loo geysta ma jirto. War muxuu iga rabaa? Imisuu Dabcasar raba? Habaarka Dabcasar baa ku dhacay iyo habaarkaygii. Waa horaan soo habaarnay annagu, waa habaaran yahay, asagoo habaaran buu TikTok soo gala. Ha marka dad shisheeyaa maalin walba dad buu rabaa inuu inta u tago dhaho meeqaan ka gubay cudurkan. Deeq ninkaan Shaakir Ciise aawo talo xagee buu aada waayahan? Shaakir Ciise baa ka mid ahaa raggii aan intaan warka ka duubay isagoo caayaya aan ku karbaashay. Marka waa dayuus weeye, waa dayuus, waana fulay. Haddana inuu annaga futada inta nala soo galo dadka caayaya maaragta, wallaahi buusan laba wiiloo yar yaroo suuqaa jooga iska celi, hadal isaga celin karinin, hadal isagama celin karo. Shalay nin baa xala qolkiisa ku caayahaya, markaase waxay dhahaan maamulyin baa kaa celinaysa soo qabo, war maamulyin baa kaa celinaysa soo qabo, war maamulyin baa kaa bay dhahaan dadku.
Maya.
Waa fulay weeye. Anigu dadka waa cunaa, haraggaan kala baxaa, markaasaan liqaa. Soomaada gar abris meesha fadhiya aha. Ku socdaa.
Eeda dhacda iyo dhalata weligaa aduu maaragta, weligaa intaa noolayd nin naagtiisa ka horeysa maaragta weligaa? Dhacda iyo dhalato dhacda iyo
Ma arag. Halkaas inta iska soo hormariyey oo gadaal ka fadhiistay bay raggii caayaysaa, isagina waa ku gabanaya.
war Weligeed yaa arkay weligii wax lamida ma xitaa labada qof hadday isqabaan qof qof caayaya waxa arki jira social media fadaraa loogu yimaadaa qofka kale inuu muud galo oo xitaa ka laandheerayo meelaha aado, laakiin nin iyo naagta intay meel soo wada fadhiistaan isku camiraya. Acuudu billah.
Haba isu camireenba, haba isu camireenba, ma isgarab fadhiistaan? Waa ka iska soo hormariyo, asaga hadli maayo, iyadiiba hadlaysay, iyadoon af Soomaaliga ba aqoono, jaa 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 ku haysa mukulaasha baadida ah. Maalahan ka rifa bala kula tagta, maalin walba way cayda intay meel dee maxay tiri Mukhtaar ma taqaannaa goskiisa intuu soo sawiro social mediaha soo dhigo. Bar adigu Ilaahan kugu dhaarshiye, bar naagtaas qiim bar leel ka sow naagtaa qabtaan waa taase oo doqonkaan idiin qabee. Naag nin dumaashigeeda le guskiisa ha soo sawiro social media, waa dhex fadhiyaa hadda qolka waa ku jiraa. Saani maadaa dhahayo Mukhtaar guskiisa ma adigu kusoo sawira kusoo diraa baa iri. Waa doqon, markaasuu ku raac waa sixiran yahay. Waxaan war waxaan qurunka sheegsheegiisa baa inaga daran indhicilka.
MMS ma sixrana, laakiin waxa waaye balwadda waaye, balwadda qaarkeed qofka nacas Balwadda waaye.
Haa, waa balwadda, balwaddaa dishay.
Marka qofka dadka qaarkood balwadda markay isticmaalaan, weliba qamrigu qofka hadduu cabo waa caadi, laakiin dadka isdura dadka Nacasta caba xiskoo dhan waa ka tegayaa, waa dhaandhaan camal, maskaxdaana gubanaysa qofka.
Nacastuu cunaa, nacastuu cabaa. Waa doqon wey, ayadana waa la cabtaa, jaa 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 jaa. Jini idin guray.
Ma fahanti?
Waxaas sheeg sheegooda.
Ilaahigii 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 Maya, Ilaahigii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, naag itiri anigu aan qabo nin kale guskiisii iisoo sawiro iisoo dir inaysan hameen ila hoyateen.
Ilaahayow waraa kuwaas faatixada u mara, Ilaahay inuu maqrib iyo maqshib kala geeyo.
Hameen baan ku yidhi, say u dhihi kartaa?
Mala kula tagtay indha adag.
Marka Say u dhihi kartaaba? Waxaan dhiiqa weeye, dhiiqa weeye, naga daaya, ayaanu ku dambaabin.
Sheeg sheegooda inaga daaya, inaga xira.
Ah, naga daaya.
Wax kale inoo bilaaba, wax kaloo ka badan baa adduunkan jiray.
Maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta, gabdhahaanaan siinaynaa. Gabadhan musawirkaagii bay wadataa hore, maasha Allah.
Ayaan, haa, ayaan waa wadataa.
Ayaan. Ah, Fariida, soo dhawaada, ku socda bal gabdhahan siinaynaa. Marka mood baan gelayaa.
Jacayl aan u qabanay dada u saartay sawirkeeda.
Ma dhaweyn markaan saartay maalinta eedda, ma xasuustaa dhihi jirtay sawirkayga qaata?
Xafladda yaantii xafladda waa saarata.
Ah. Marka I love you, eedda macaan.
Soo tii tolkaa ku naceen bay dhaheen. Waa run, tolkay waa nacay, laakiin waa gabdhade kuwaani, rag maaha.
Eedda, anaga waan ku jecelnahay, qalbigaan kaa jecelnahay, eedda macaan.
Ma gabdhaha tihiin idinku?
Hore u soco.
Idinku gabdhaha tihiin.
Mukhtaara, waan ku salaamay iyo Axmed, walaalo macaan.
Waan kaa qaadna walaal, waan kaa qaadna.
Raggaan ka hadlaynaa, gabdho ma jiraan. Gabdho maxay qaban karaan gabdho? Anigaaba ayagaana baxod u ahaay.
Eedda, anu leef maba qabsada, waa ka cabsadaa leefafka.
Eedda, aniga markaan leefafkayga hadlaayo inta badan maba laysoo qabsadaba, anigaaba tarooriya. Mar haddaan mashiinka haddaan istaaro, ciddii soo qabsataba dee yaa maqlaayaba, aniga unba hadlaayo, kaygu maqlaa keliya. Mashiinkaan rabaa inaan damiyo oo aan istaaro.
MMS, meel baan wacanayaa, wax yar 2 daqiiqa isoo celiyaa.
Haye, Mukhtaar, haye walaale, haye.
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 Eedda macaan, waan ku salaamaya anna. Ilaahay ku nabad yeelo.
Haye. Haye. Eedda macaan.
Meel kasta joogto Insha Allah.
Haye.
Haye.
Marka asxaabey, soo dhawaada kulligiin oo dhan. Deeq Geesood baa imaaday. Shaydaan Deeq Geesood waa shaydaan. Deeq Geesood waa shaydaan, waa shaydaan cirka laga soo tuuray weye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adigoon buuqba ku jirin buu buuq halkaas keena. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Buuq haddaa iska daysa xataa kuwa buuq wadaa imaanaya. And thank you, thank you qofkii jecel iyo qofkii inacibba, thank you. Aniga waxaa idiin sheegayaa, ninkan mana lasoo qaban karo, isoo qabana ma daayo. Talo muxuu dhihi doonaa? Haye.
Hello.
Barbar TV-ga intay iska gaabisid.
Haa, maan iska gaabanayaa, qaskaagana waa dhegeysanaya haddii Ilaahay idmo. Amilyo.
Yes.
Aad baan ku salaamaya. Shaydaanka shayaadiinta ugu weyn baa caawa qolkaaga soo galay.
Waa kee? Deeq Geesood baa mid kale?
Wallahi waa ninka naara weeye isaga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waan kaa degayaa.
Dadkaa loo sheego qolalkooda inay soo qabsadaan, waa shaydaan.
Waan kaa degayaa, waan kaa degayaa. Shaydaanka iska sii naar, aad u subxaanlayso, ilaasho qaskaaga iyo qanuurtaadaba. Aad baan ku salaamaya.
Maxaa qaskaya kuu keenay? Shaydaanka hooyadiisaa timid iyo aabihiis.